Xirfad waay, waa xirfad uu yaqaan waay.
Laakiin hogaamiye, adigo hadda gabadhan hadda dhehaysa waxaa lagu sameeyey.
Marka marka arrinta hadda la sheegayay beentaada hore runtaada dambe u daran tahay. War hadda waxaa soo socota, sida Roberto uu sheegayay, saddex kufsi. Laba kufsi baa soo socota. Ayrona waaba ka dhawaajisay oo kufsigu waa Kenya la yidhi. Ka digtoonaada hadeerba ama hadhow intii aad wax ku bixisaan, marna wiilka justice cadaalad u raadiya, marna la kufsadaha iyo kufsadaha cadaalad yaan loo kala raadin. Arrin kasta oo lug ku leh barnaamijka ninkaas uu ka shaqeeyo waa sidii warkiisa ugu caddaynaya. 30kii baad rabtaan soo maaha, calooshaydu ku jiraa buu yidhi. Maxaa laga bedelayaa markaa?
Man eeg, hadday gabadhan imaan lahayd qol kale oo waxaan ka dhicin, maybe in La aamini lahaa haddii adoo kale ku imaan lahayd qolo
Wareegga waa idin salaamaya berigiiba.
Hogaamiye dhammaan iyo bro Salaamaya, habeen wanaagsan.
badan tegi lahayd.
Aniga ayaan sii degaya.
Haye.
So Like qol barbare markasta wax ka dhaco been ay been tahay.
Haye, inaa habeen wanaagsan, haye.
Se markay iyada u tagtay qolkaas ay u dhahday waxaasaa lagu sameeyey, ninka waaba la garanaabo. Haddana suu dadka maskaxda aga gatay oo la siiyey gifta gaba, markii dambe ma soo laabanaysa lacagtaas. Haddii la siiyey kiiskeeda waa la xiray. Intaas bay rabtay, intaasna way heshay, way baxday. Laakiin iyada sharafteeda waxay samaysay 50 sano ma ka baxayso. Hadday caruur dhasha xataa waxaa ilmaheeda loo shidaa, habartii lasoo dhahda waa lii xooge, mana ka naxaysa inay waxaan run ugu dhacdo. So been haddaa sii samaysa, beentaada mar alle lagugu qabanaa.
Wareegga waa idin salaamaya hogaamiye, adiga iyo khayaarta kaleba. Inaabtida manaal waa salaamaya, kaliya laab baan idin salaamaya.
Hello, garaad.
Anaa ku salaamay, ku salaamay.
Inaabti kaliya laab qurxa, ciid mubaarak dhammaantiin. Horta laba qodob baan rabaa, way isdul taagaya. Ninkaa horta Samakaab baan ku hormaraya intaana borogaraamka gelin. Eedaynayn lacagta diray baana eedaynay. Yaan eedaynaya dadkani? Horta Daahir wuu soo shaqa tegey. Ma xasuustaan berigii Facebook oo cusbaa ayaa Soomaalidu waxay samayn jireen si ay views u helaan oo Facebook aad u kili garaysa, waxaa lagu soo gelinayaa mucjisaa maanta dhacday. Markaasaad forsa mucjisadii eeg dhag, waxba kama jiraan be, ma garata. Programkii baa TikTok yimid. Qofkan wuu soo shaqa tegay inuu lacag sameeyuu rabaa. Lacagtii inta laga samaynayaa haddaba dembiilaah isagu siduu doono ama qofaan wax gaadhin ha keeno ama cod ha soo saaro, hawshiisu wataa. Laakiin dadka dabaaliinta waa Soomaalida. Qayb ma ka nahay innagu haddaba arrintan? Haddaynu shacabkii Soomaaliyeed nahay ee TikTok soo gelayay, number one baynu ka nahay. Damageka ugu faraha badan shacabkaa geysta. Maxay ku geystaan? Meeshii bay tegayaan, way isu sheergaraynayaan, way isu sheegayaan, way iswacayaan, waa la buuxinayaa. Qof Soomaaliya oo u malayn maayo xitaa dhuuxaya arrintan. Markay dadku hadlayaan waxaa la yidhaha wax body language la yidhahdaa jira. Qofku dhibka markuu haystay mar kale waad kala garanaysaa. Xitaa ma qiimaynayaan. Markiiba qaar baa kusoo wacaya, gabadh baa sida loo galay, waa kan habeen dhowta kuwaa igu yidhi ma kuu soo dirnaa, waa igu soo diraysaa baa. Waxaan oo dhan baynay beentaan ogahay. First night waxaa la yidhi magafaa gabadha haysta. Bal inaad dabaalintii Soomaaliya magafaa haysto, maxay ahayd Srilanka iyo ma aqaana meeshii la odhan jiray. Adigu meel baa lagu haystaa, magafihii baan la hadlayaa, meel heblaan ba waxaas laga dhaadhiciyey. Maamaa soo qabtay aan gabadha hooyadeed ahayn. Waxaa leeyahay gabadhaadi waa tan, la hadal, magafa waa ka soo daayay, shilina maan bixin. Soomaaliya imikaba ogaada, wataa waa anigii gabadhii banaanka soo dhigay. Waa la seexday. Within 12 hours ka bacdi kufsigaa la bilaabay. Gabadhii Nairobi joogta waa la kufsaday. Waxay isweydiin kari waayeen gabadhii Senegal joogtay xalay ee magafe laga soo
Ninkii loo keenay wallahi waa runta jabalo.
Magafe laga soo daayey. Xitaa there is no way, xitaa haddii adduun diyaarad lama soo saari karo. Qof magafe laga soo daayey waa in meel la geeyo, horta loo raadiyo siday usoo bixi lahayd. Waxyaabo fara badan baa ka horeeya. Within 12 hours baa la yidhi gabadh Nairobi joogta waa la kufsaday. Way dhegaysanayaan, waa gabadh baa la kufsaday, video baa la keenay. Maalin dhaweyta waxaa la soo saaray in adeerkeed iyo adeerkeed iyo hooyadeed. Hooyadeed baa la yidhi kaamarada furo. Way furatay, markiiba way xidhay. Gabadhi way soo kortay, waxaa tiri hooyadii wejigeeda ma raba in la arko, ha iga keenin. Adeerkeed baa la yidhi abtirso gabadha, adeer ma tahay, walaalkay baa dhalay, haa, ina hebel hebel yaa.
Oo Laxankii oo hintiirna saarneed, oo laxankii oo hintiirna saarneed baan ku laxankii oo hinti.
Maxaa tihi abti? Mas waxba wax Ma saarnayne, ma saarnayne. Ee qofku wuu islaawayaa. Qofku markuu waxaan dhibku haysto, he never forget.
Painka wuu dareemayaa, laakiin qofku dhibka markuusan ku dhicin, si kastuu is yidhaahda iska yeelyeel, wuu isilaawaya, caadi buu u hadlayaa marmar. War adeerkeed ayaa hadlay, muu hanjabin, muu dhaaran, wax kala muu odhan. Wuxuu yidhi gabadha ina hebel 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 baa la yidhi, adeer baan ah. Iyadii baa soo booda, waa atirsatay ina hebel hebel baan ah, in adeerkeed baa hadlay, in adeer gabadhan anigu waan aqaana. Dadku waa dad normala, waaba normal, dadki waa caadi, waa dad caadiya. Markiiba hawshii waxaa tiri maya, Roberto waxaad igu samaysay mar dambe waxaad igu samaynaysay igu samaysay mar dambe. Maxay qofka hadalku isticmaalayo mar dambe hay celina. Hadlayo ilaahay marka haddaba bini aadanka siduu hadlayaa loo qiimeeyaa, hadaladoodaa la dhigay kalena way dhacaysaa. Haddaba dhegeysta, dadka lama soo bukaan, qaarna geesma ku diraan inaan nimanka dadkan Daahir iyo gruubkiisa wallahi inaan u eedaynay. He's very smart, he don't give a fuck. Lacag buu rabaa, lacagtana siduu ku helaya wuu ku helaya. Dadka lacagta diraya haddaba dabaalina waa halka baroon xarfe, iyagaa dabaalina iyo kuwa sheergaraynaya iyo kuwa ooyaya iska oohinaya baa qaldan. Yani dembi male, lacag ba meeshan uu yimid inuu sameeyo wuxuu samaynaya. Waxaad leeyahay marka qayb baad ka tihiin, qayb markaad dhegaysataan qayb baad ka tihiin. Dembiga ugu weyn idinkaa qaadanaya. Qiira jabaaltana inaga daayayo, brogaraamyo kale ma galnaa. Berri idinkoo sidaa u fadhiyaa mid kala dhacaysa, halkii baad ka miisaysaane, dayn maysaane, Daahirna baran maysaan.
Way xaqiiqdu waxa weeyaan dhammaan mayso daraamooyinku, dhammaan mayaan foostooyinka laysku soo riixaya, laakiin dadka hadda arrintii Broni ay ka hadleen ahayd giftiradu waa dabaalo oo weliba qayb baa xanuunsanaysa oo lacagtooda lala maamulaa. Aniga ilama aha, laakiin Soomaali oo dhan baa waxay iska tahay dad markiiba iska kaca, waxna aan hubsan. Haddii waxa la iska hubsado oo la baaro oo lasoo fiiriyo, xaqiiqooyin badan baa la ogaanayaa. Waa arrin giftiradani ay la qabaan Soomaali weyn. Gabdho badan oo hameenkii gabadhii number one-ka gashay baan u malaynayaa, daqiiqada kadib waxay saarnay daaqad, waana la dhacay, waana la khiyaamayay bay lahayd. Marka giftarada Soomaaliyeed ee TikTok ka dira Jamaalow, Anigu waxaan qabaa dareenka dadka kale, ileen giftaradu ma aha waxa weeyaan malaa'ige.
Waa number one hogaamiyow.
Dareenka dadka kale ee loogooyinka u wada saarnaayeen iyo kuwii qolalka u furnaayeen unbay la dareen.
Filin kale loo soo dhisay iyagoo bixinaya arkaysa. Maxaa ka qaldan? Xagee ku fahmaya? Imise jeer bay dhacday? Imise jeer bay dhacday daraama been ah oo been noqotay? Hogaamiye, maxaa qaldan? Ma jirto, Soomaali isma bedelayso. Iyagaa jecel, iyagana wax iyo waxaan iyagoo beentay baynu, sida uu sheegay Jamaal, arrintu iyadoo been tahay baynu ku socnaa, ku taageernaa, inagoo dhammaan wada og haddana waa lidaa iska jecel.
Waynu jecelnahay, beentii baynuba jecelnahay dee. Runtii runta ma maqli karno, beentaynu jecelnahay.
Haa, beentaynu jecelnahay wallaahi.
Ayroonay sugayeeyaba hortaan Xaal iyo bolojiska siiye.
Muudgal. Muudgal, waa lagu xidhaya adigana Kiiskaaga waa furay. Muudgal.
Halay xidhaba waa diyaar baan ahay.
Muudgal. Muudgal.
Hortaan xaalku siiye.
Muudgal horta, muudgal. Justice for walaala xataa soo wadnaa, soo mogid.
Aaron women
Looga usoo sameeya walaalna idinka tiimkiina Loogooyinka looga usoo sameeya.
muxuu ku bixinayaa? Qofka lacagta bixinaya, idinka laftiinu, kan lacagta bixinaya muxuu ku bixinaya? Ilaa uu ku bixinaya istisna wuu ku bixiyaa. Yaa la yidhaha hebel baa soo galaya, waa intaa koosgaraynaysa.
Ha may way waa xaqiiq waa Jamaal.
In isaga lacaaya Berito waxa koosgaraynaya berito in la ixtiraami waaya lacaayo waa ixtiraam darrada iyo qaladka iyo istisnimada lacagta ku diray.
Inaadeer waa xaqiiqtaasi.
Koosgaraynaysa in lacaayo.
Giftarada 90% anaa hadda idin le, 90% waxay wax ku bixiyaan waa viewska, waxay wax ku bixiyaanna waa attention. Waa xaqiiqtaas, anaa hadda idin le.
Sheego ha lagaa sheego wallah.
Ha giftarada qayb ka midna si laandheeranimo ah bay kaararkooda iyo ciwaanadooda iyagu isticmaalaan, meeshay doonaana waxbay ku bixiyaan. Qoladiina loogooyinku walaal usoo sameeya laftigiisa bacda Roberto, free justice for walaal usoo sameeya, cadaalad ninkaa u doona, sababtoo ah hooyo kansar hayso, ilmo yaroo meel jiifa, dad tabaalaysan, ninkii 50-ka kusoo gaaray maanta inay soo dambaysiiyaan waa masiixi, wax dhibaato waaye. Marka qaybta loogooyinka ku dara walaal, ku dara. Xigmada soo dhowow.
Heedha rinkii markan u soo noqdo, innagoo dhan yar iyo weyn inta golahan ku jirta afar xaba mooyaane buuri maran laynaga kareeyey. Runtaan isku sheegno, haddayn gifti nahnay, haddayn kometile nahnay, haddayn qollan nahnay, inteenna aan laba afar qof mooyaane inteenna kale Hooyo, waxa laynaga kireeye buuri maran wada kaxna weyn wada ahayno, qalbadiiyo quluubtayna wada jabnay. Kuwaas lacagtoodii bay ku bixiyeen, inaguna afkeenna iyo eraahdeen iyo erageenna ku bixinayn. Ruaad waxaan u soo noqonayaa inanta halka sare saaran xaal iyo 672 qof bayna daawanaya. Xaal iyo boolojiis banaya iyo madaxa kaa saaray, sharafey.
Waa tee taas?
100% si waa iro weeye.
Waa tee taa gambada madaxa ka saaraysid?
War bal ka baneey oo udgoon go shirif laba dumarkaa dhakada iyo odayaasha waa laga saaray, anuu yada cadarsan baan saaraya, hooyo oo uu siyaysan baan madaxa kaa saaray.
Shaalkaygana Maxamadeedana ugu dar, taydana ugu dar, tayda.
Haa, dhaga iyo Jamaal bogaya.
Habeenkii dhaweeto.
Aflagaada personal iyo maqal ma jira miya aan hogaamiye?
Waa lagu maqlayaa.
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Iyo waxaa iga soo gaartay awlaadaadaa ka helaysaa iyo adaa lagu soo kufsaday oo gabdhaha xuquuqdoodaa diidaysaa. Horta qofkii aniga personally iyo as family iyo caruur iga hadlan, caf aliyo masaabaxu iga yahay, because of ninkii annaga dhan horteena lagu dulmiya ummadda cafiye. There is no reason anigoo laba qof iyo saddex qof iyo 100 qof igu dhigtay inaa cafin waayo. Laakiin dadka Somali community, gabar ma la dulmin karaa? Haa. Wiilasha Soomaaliyeed dhibaato ma geystaan? Haa. Laakiin se wiilasha dhibaato u geystaan ay gabdhaha Soomaaliyeed dhibaato u geystaan. Hooyo kastoo meeshan joogtana gabarna way haysataa, wiilna way haysataa. Wiilna waa la dhashay, aabbana waa dhalay. Fiiri, annaga ragga cadow kuma nihin, dhabarkoodaan kasoo go'nay. Hooyo kastoo meeshan joogtana wiilkeeday ku xisaabtamaysaa berri inuu xajka geeyo, dhinaceeda dhulka dhigo, dhakhtar u noqdo, injineer u noqdo. Ma fahmaysaa? Marka wiilasha ayaan lagu xadgudbin, gabdhahana xuquuqdooda yaan la dulminin. Aniga kiiskaas waa dhegaystay, saddexdii pointiyo uga boodana waa idiin sheegay. Saddexda pointiyo ugu horreysa haddaa iska indhatirtid, inta dambe inaa fahamto way adagtaa. Marka guys, caf aliya masaabax, hadda wiilkan faataxa u mara in Ilaahay fashilkii waaba bilaabmee inuu.